Daawadayaal, war degdeg ah. Dalka Turkiga waxaan la soconay in safiirkii dhowaan uu iscasilay. Haddaba safiirkii cuqubo kale, waxaan maqli jiray cuqubadii Giridhi ayaa qofkaasi ku dhacday. Safiirkii cuqubadii oo Giridhi oo kalaa ku dhacday. War anaa idin haya, soo dhawaada, muuqaalkana sii share gareeya. Safiirkii waad ogeydeen, dhowaan ayuu iscasilay oo wuxuu u tartamayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Maanta oo ah bishu markaasi 8, hoolka baarlamaanka ayaa waxaa markaasi lagu dooranayay madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Reer Puntland hambalya ayaa leeyahay, madaxweyne Denina wuu soo laabtay. Balse arrinta Deni kama hadlayno, reer Puntland hambalyo. Laakiinse arrinta waxaan ka hadlaynaa Jaamac Caydiid. Safiirkii waad la socoteen, waa kii dhowaan isa sharaxay. Hays sharaxee, hadduuba is sharaxi lahayn maxaabay kugu ooli lahayd? Wuxuu helay guud ahaanba codadkii markii la tiriyey 7 cod buu helay, wuxuuna noqday mid wareeggii koowaad gebi ahaanba ku hadha. Haddaba wareeggii koowaad wuxuu ka tegay safaaraddii, wuxuu tegay Soomaaliya, wuxuu tegay Garoowe, Puntland ayuu iska sharaxay madaxweyne ku-xigeen. Adigu waa waaye, cuqubadii Gariidhi ayaa halkaa kaga dhacday. Sidoo kalena maamulka Khaatumo SSC dhowaan ayuu dood ka qayb galay. Doodii hadal aan munaasab ahayn ayuu ka jeediyey. Hadalkii waa la dabagalay, jamaahiirtii ayaa gurigiisa ku gargaraacday. Markii dambe wuu soo hadlay, wuxuu yidhi hadalkii sidaas aan si kalaa loo fahmay. Adigu waxa weyaan hadal ku daalinaya ninkani. Khaatumana waa is seegeen, safaaraddiina waa is seegeen, Puntland ayuu waqti xaadirkan ku sugan yahay. Safaaraddana sida aan warar hoose ku helay, dhowaan ayaa lasoo magacaabi doonaa safiirkii, safiirkaasoo ka iman doona doorkan, maadaama xagga iyo D5 ka yimi sanadkan unuka ayaa lagu casuumayaa. Safiir khayr qaba Allaha ka dhigo. Ina Caydiidna waa ku daayay. Markii aan xogaha baadhista waxaan damcay inaan warbixin kasoo sameeyo, maadaama muddo dheer uu joogay, wax warbixino oo wanaagsan oo intifaac leh oo dad loo soo gudbin karo waan waayey, sababo la xidhiidha waxa ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed kaa qabtira waxaa weeye baasaboorada. Baasabooradan 2 bilood iyo bil iyo bar iyo muddo dheer bay maqnaadaan. Marba qofkii wasiir miya, qofkii xildhibaan ah ee soo baxay ayaa jeebadaha loo soo geliyaa. Marka saaxiibeel dhinaca diidna arrintaasaa ku dhacday. Xilkii Puntlandna waa waaye, safaaraddiina waa ka tegey. Muuqaalkana sii share gareeya, mid kale ayaana lasoo magacaabi doonaa sida.